Fanaan Saalax Sanaag iyo sidoo kale Maslax Mideeye iyo Dayax Dalnuurshe ayaa si isku mid ahi loogu xireeyay Yurub. Fanaan Saalax Sanaag iminka wuxuu joogaa Faransiiska, fiisihiisii si toos ah ayuu u helay ujaaliyadda halkaasi Faransiiska ka dhisan ay keentay. Waayahay, dhanka kale Maslax Mideeye ayaa gebi ahaanba laga kansalay. Waxaa la rabay maalintii 27-ka ee calanka Jabuuti loo dabaaldegayay inuu si toosa Sweden u yimaado, inay ahayd baan umalaynaya, Sweden ahayd baan umalaynayaa. Sidoo kale meelo badan uu show ka qaban lahaa, fiisihiisii waa la kansalay. Sababo loo kansalay ilaa iyo hadda ma garan karayo, walow dadkii fiisayaasha la siiyey ay yimaadeen Yurub. Dayax Dalnuurshe ayaa lagu wadaa isaguna inuu yimaado Sebtembar ama bisha 8aad ama bisha 9aad, saa u taqaanay. Soo dhawo baan leeyahay Dayaxow. Waayahay, dhanka kale xalaytoo cimaamad qurux badan iyo dad hooyo jecel ayaa u cimaamaday Daaci Mukhtaar. Si fiicanna way kusoo dhammaatay, daacigii oo faraxsanna waa u tegey. Hooyana Allaha ku caafiyaanu leenahay. Laakiin waxaa kasoo noqonaya hadal dadkii xalay madasha ka qayb galay ee hooyo waxa weye garab qabtay. Daacigu hal erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Ilaahay baa wax badbaadiye eh, hooyo ila badbaadiya," maadaamay madaxa buro kaga taallo, buradaasina kansar ay ku noqotay, level 4-na uu maraya kansarkaasi. Laakiin dadkii caanka ahaa ee daaqadda u saaraa ama daaciga caawinayay qololbaaba lasoo furtayba. Hebel baa maqna, hebel kalaa joogay, hebel kalaa yidid, hebel kalaa bahalkiyey. Muhiim maaha waxaas. Muhiimaddu waxa weeye meeshu igu sawir maaha. Meeshu waxaa la idinka rabaa markaad tegaysaan daacad inay wax walba idinka ahaadaan. Dhanka kale waxaa la ii soo gudbiyey wiilkan muddo badan waa ooyey, muddo badan waa la dhibaateeyey, muddo badan waa la ciilay, wax walba siduu ku heli lahaa wax walba waa u sameeyey, nafsadiisa waa u bahdilay. Maanta hooyadiisa isagana kansarku haysa hayaa, caawimaad buu Soomaali uga baahan yahay. Muddo iyo caawiya buu idinku lahaa, maantana isaga hooyadiis ayaa hosbitaal kaga jirta, kansar baana ku dhacay. Wiilkaasna hooyadii halala badbaadiyo. Hooyo waa lama huraan, ninkii haystaa dareemi kara, kii aan haysan waxa weeye xanuun zaa'id ah buu dareemayaa markuu arko qof hooyadii la socoto ama dhinac socoto ama waxa weeye caawinayso ama ay u naxayso. Hooyo waa naxariis, lamana helo mar weeye hooyadu. Walaalaha waa laga yaabaa inay iska dhaldhashaan oo walaal hadduu kaa dhinto mid kale aada heshid oo aabbuhu dhalo, laakiin hooyadu hal mar hadday tagto ma soo noqonayso. Aabbuhuna sidoo kale hal mar hadduu tago soo noqon maayo. Marka waxa weeye hooyooyinkan intii haysata oo ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo, intii aan xanuunsanayn oo haysatana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, farxadoodana kaba qaado. Inta aan haysanna kuwii jannada ku kulma Allah idinka dhigo. Wiilkaana hooyadii Ilaah baa wax badbaadiyee, isagana maalintiisa la badbaadiya oo wiilkaas si daacada waxa weeye wax ugu qabta, oo cimaamadkiisana insha Allah waa lasoo dhejin doonaa. Siduu daaciga iigu saarnaa baan u saaran doonaa. Assalaamu calaykum.